Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono islamarkaasina ku milicsan doono dhibaatooyinkii faraha badnaa ee loo soo maray xoreyntii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa haddaba, dhegeystayaal ama daawadayaal, arrintaasi aanu ka wareysan doonaa Mujaahid Ibraahim Ismaaciil Dheeg oo loo garan ogyahay Ilkoole. Marka ugu horeysa waxaan u bandhigi doonaa bal hadda inuu sawir buuxa ka bixiyo dhibaatooyinkii ka jiray xilligii dowladdii Siyaad Barre ay dalka maamuleysay deegaanadii Somaliland ee markaa loo yaqaanay gobollada waqooyi ee Somaliland. Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaynu u nimid inaynu ka bixino da'yarteena, inaynu wax tusno ama waddanka wixii loo soo maray, wixii dhibta geystay, wixii laga soo halgamay, wixii inaynu ka warrano aynu soo bandhigno ayaynu halkan isugu nimid.
Waa hagaag. Ka waran bal hadda da'yartaasi waktigaa iyagu may joogin halkan?
Halkan may joogin waxa
Dhibaatooyin fara badan baa ka jiray oo isbiirsaday. Maxaad ka xasuusataa adigu?
Waxaan ka xasuustaa markii horta ugu horeyntii, markii ugu horeysay waxaa haystay waddanka nin la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sameeyey xasuuq badan ayuu u geystay waddankan Somaliland imanka la yidhaah, oo berigaaba la oran jiray, laakiin dee da'yartu way haysaa taariikhda ma wada hayaaye. Somaliland wuxuu u geystay dhib aad u fara badan. Wuxuu u geystay inuu guryaha uu dhaco ciidamadiisu, ay dadka ninqarta iyo waayeelka iyo waxgaradkaba ay qaadaan oo ay xasuuqaan, hablaha da'yartaa iyo inamada da'yartaa inay qabtaan oo xirxidhaan oo laayaan. Dhib fara badan oo aan loo adkaysan karin ayaa inaga soo martay. Dabeedna waxaa dhacday inaa markii hebel lala bax, hebel lala bax, hebel lala bax ay noqotay, nin kasta oo fikeraya wuxuu yihi, xaggee baad haddaba u kacda yaa? Markaa de anigu waxaan ahayn dhalinyartii markaa joogtay oo ilaa 18 jir baan ahaa markaa da'daydu. Dabeetna nin kasta oo fikirayay wuxuu kan dhuubtay meeg, goormaa lagu qabani, goormuu ciidanka Maxamed Siyaad Barre ay ku qabani? Markaa markaanu anigu u adkaysan weyne dhibtii uu ninkaas ku hayay dadka oo aad iyo aad imika aan de aanan soo koobi karaynin, waxaanu go'aansanay inaanu ka talowno waddanka.
Intaydaan tallaabin, dadkan ciidanka ah ee aada leedahay dadkii bay la baxayeen oo way qabanayeen, miyaanay ahayn dad iyaga laftigooda deegaankii u dhashay?
Dadkan ay Ciidan waxay ahaayeen ciidan laga keenay Xamar, ciidan lagu keeno diyaarado, ciidamo cusub oo kuwii hore xataa deegaanka noqday ee hablaha inaga qabay aan reer waqooyi ka qabay aan ahayn oo cusub baa la keenay.
laga keenaya ciidanka?
Marka waxa weeyaan ciidankii la keenay guryaha gebigooda Hargeysa, anigu waxaan deganaan jiray kan Xawaalaan deganaan jiray. Caawa waxaa qof baa kuu soo hoyanaya, qofkaa caawa kuu soo hoyanaya haddii aanay deg deg horta aanan u geynin oo odhan hebel baa caawa ii yimid oo ila seexday oo ila joogaa, adiga iyo isagaba waxa ahaay wixii reerka joogaa waa lala baxayay. Marka ciidankaasi ay la baxaan ciidan dee waad garanaysaa militariga, qofkaa markaa lala baxay baa kugu dambeynaysa. Waxa aan u soo taagnaa nin halkan deganaa ee imika loo yaqaano goolada Jigjiyaare hoose ee Hargeysa, nin xaggaa ka xigay ayaa wuxuu ka soo degay dibadda, wuxuu ku aroostay naag. Dabeedna markuu laba habeen aroos ahaa, ninkii waa lala baxay. Waxaa la geeyey halkii lagu soo qoorgoyn jiray, meel baa halkan ahoo xere dhiigahe, xere dhiigtii baa la geeyey isagii.
Markaa ma intii lala baxay baa si toosa xero dhiigtii loo geeyey? Dembi baa jiray?
Ma jiraan kuuli dembi. Waxaa la geyn jiray talkan imika taliska guud ayaa waxaa la odhan jiray taliska qaybta la odhan jiray. Dabeedna waxay leedahay dee underground hoose, meel baa lagu xareeyaa, xaajiyad baa lagu soo ayaa aroorta la keenayaa. Dadkaa looma kala aaba yeelaye, sida ariga oo kale ayaa in lala baxayaa. Intii shalay soo gashay amba daraa soo gashay ayaa la qaadaya, xaajiyadda ayaa la saaraya, waxaa la geynayaa halkaa yaree ka dambaysa taliska guud ee quracyada. Dabeetana baas inta laisku xidhinba baas la marinayay, waxaa lafaha ku jira haddaad arkayso cagaf baa lagu aasi jiray. Markaa qofka maxkamad la marinayo iyo dembi uu galay iyo meel kale oo la geenaya ma jirin. Wax weeyaan waa la qaadanayaa, waa la xidhayaa, waxaa la geenaya halkaa aroortina waa neefkan dee ariga inta lasoo iibsado xerada la geenayo uun ayuu badan mid ahaa dadku.
Qofkani markaa ehel buu ka dhashay iyo dad markay ka daba tagaan is yidhahdaan bal qofkii raadiya, iyaga laftigooda maxay la kulmayeen?
Maxamedow, cid ka daba hadli karaysa, cid sheegan karaysa ma jirin. Qofka yidhaahda ka daba taga, yidhaha qof baa xalina laga soo qaaday, isaga laftiisaa la waayaya.
Waata marka maxaa la samayn jiray?
Dee waxaa la samayn jiray waa xaylo noqon soo imika xoolama dhaqano, xoolaha soo ma xareysano, soo kolba intaan doonno kama iibsano amba kama muxuu ahaa gowracano. Dadku sidaas kalun bu iska ahaa. Dadku wuxuu noqday dadkii waqooyiga deganaa, gobollada markaa la odhan jiray waqooyiga, wuxuu noqday dad xere ku jira.
Maxaa sidan loogu gelayay baad u malaynaysaa dadka markaas dhibaataduba ka kacda?
Horta waxaa jirtay waxyaabo fara badan oo ay ka kacday. Wax dee muxuu ahaa talis baa markaa haystay keligii taliya. Waxaa ka kacday, waxaa jiray imika dadkan imika wasiirada oo kale amba madaxdeennaba ohoo kale, waxa weeyaan ayaa waxaa dhex martay dee wax siyaasad markaa anigu aanan fahmaynin ahayd. Ya dabeetana waxaa laga soo bilaabay madax ya in askar waa kii ku xidhnaa halkan godka lagu riday imise nin oo muxuu ahaa ama dheere ku jiraba garanaysa ilaa in cagaana kasoo bilowgo. Waxa weeyaan madaxa markii laynaga yimid ee qoladii siyaasiyiinta ahayd amba korneylada ahayd laga qabtay, qaarkood ilaa qaarkood baxsadeen, waxay noqotay halka kuwii dhalayay waa kuwan waalidkii waaweyn, kuwa noqonayaana waa kuwan yaryar imika dhashay laleeg muxuu ahaa koreyda ah. Markaa xasuuq ay dowladdu markaa kula kacday gobollada waqooyi galbeed ayay noqotay.
Oo cid gaara ku
Oo cid gaara markaasi ciddii de gobollada waad garanaysaa, ciddii gobollada waqooyi deganayd yaa markaa cid gaara waay markaasi dowladdu ay doontay inay saarto awoodda oy gumaado. Ilaa kasoo bilow muxuu ahaa berigii hore wuxuu kasoo Majeerteeniyu kasoo bilaabay.
Waa Puntland.
Haa. Markii dambe waxay ku dambeysay halkan. Marka de waxay ahayd wax uu keligii taliyuhu markaasi isagu uu isa go'aansaday inuu dadka dhammeeyo oo xasuuqo. Tiina damay noqone tii Ilaahay.
Marka dhibaatooyinkan ay isbiirsadeen, maxay markaa idinka idinku kalifeen?
Aniga waxay nagu kalifeen inaan horta aad baan u murugoonay, meel aan u dhaqaaqnay, meel aan u yaacnay ilaa muddo 2 sana ah, ilaa 84-kii ilaa 83-kii waanu garan weyn. Dabeetana marka tahay 83-kii ayaa waxaa lagu dhawaaqay magaca SNM.
SNM.
Haa, ayaa lagaga dhawaaqay waddanka Ingiriiska.
81.
Haa. Dabeetana way soo beersatay, rag baa Ilaahay u bixiyey. Kadib waxay noqotay inay ay meel u madax yeelaan xagga aya Etoobiya ay de ka furaan muxuu ahaa taabarayo xeryo oy muxuu ahaa dala xidhaan Etoobiya.
Markaa ma qarsoodi bay ahayd mise wax caadiyo la wada ogiyo dowladduna?
Maalintii lagu dhawaaqay 83-kii ayay 83-kii ayaa lagu dhawaaqay.
81.
Intii ka horreysay qarsoodi bay ahayd. 83-kii baa lagu dhawaaqay.
Si toosa
Ayaa si toosa loogu dhawaaqay magaca SNM.
Oo loo ogaaday.
Haa. Ayaa lagu dhawaaqay magaca SNM. Maalintaas dabeetana dadku uu dhegataagayoo leeyi wallahi waxaynu samaynaynaa meel baynu haysanaaba.
U dhaqdhaqaaqda dadka.
Haa, u dhaqdhaqaaqda dadkii. Ilaa xeraa lagu jiray oo dadkan waa la xasuuqay, xasuuq buu ahaa. Wax macnaha amba laga sheekan karo amba madaxweyne uu samayn karo iyo ciidamadiisu oo dee dad muwaadiniina may ahayn waxaasi.
Adiga tusaale ahaan qoyskaaga ama xaafadiina laftigeeda, qof kastaaba meel buu kasoo kacayay, saameyn intee leeg buu ku yeeshay in hagadaamo iyo dhibaatooyin loo geysto? Maxaad ka xasuusataa adigu?
Waxaan ka xasuustaa yo horta dee inaan qoys markay soo gaadho waabad soo gaabisay, laakiin haddaynu nahay jaarkayga oo kale, imka aniga ilmo Ismaaciiliga oo kale, markaa halkan la deganaa ee hawshaas dadka haystay, waxa ay gacanta ku dhacday ma jiro. Dee korey baanu iska ahayn ba anagu ya oo dee waxba iga weynba mid baa iga weynaa markaas. Laakiin dadka jaarka ah dad badan baan garanayaa oo dhibaato ku dhacday, lala baxay, la dilay, laga daba ooyi waayo. Qofka waa loo ooya, in loo ooyaa ayaa sameeya, xataa looma ooyi karin. Dad badan oon jaar nahay oo imika aan xasuusanahay oo aanu u ooyi kari weyney oo aanu ka daba tegi kari weyney oo xaggee la geeyey la odhan kari waayey ayaan xasuusanahay.
Marka oohinta qofka miyaa lagu qabsanaya?
Waa lagu qabsanaya maaha. Marka aad tidhaahdo laydhaa muxuu kaasi u ooyayaa, ninkii caynkaa ahaa ee la qaaday buu u ooyayaa oo soo kaxeeya un weynaa isagana yaa diirkaa isku yaalla uu ka naxayaaye, miyuu ka naxayaa? Soo kaxeeya weeye. Yaa marka de waxay ahayd xasuuq midaan aragdo inama yara baa tiine, xasuuq caadiya oo aan cidnaba laga gabanin dee ilaa heer madaxweyne.
Yaa Ayay ahayd.
Ayay ahayd. Waa tahay. Markaa maxaa xigay ee tallaabada ku xigay, Ibraahim?
Maxamedow, tallaabadaa waxaa ku xigay in aanu wixii markaasi qori qaadi karayeyba uu ka dhaqaaqo, uu u baxo meel ay SNM joogto.
Waa tahay.
Magacii SNM waxaa laga daawa, waxaa laga dhegeystaa idaacadda. Idaacadda ayaa laga dhegeystaa. Idaacadda adigoo raadiyoga dhegta ku haya haddii lagu arko.
Marka idaacadda waxaa lahayd SNMta?
Haa. Waa muxuu ahaa, waa lagu qabanayaa adiga iyo raadiyogaaga iyo xaafadaada iyo waxaa kimista yaa. Dabeedna dee dhegtaanu ka haynay in halkaa la tagay oo warka waan la socnaa, dee waa la iswada ogyahay. Dabeedna waxaanu baxnay, waxaanu ku baxnay malaha 17 nin baanu ahay. 17 ninoo dhalinyarahoo 18, 17, 16, wada caynkaasoo midhana ayaa halkaan iskaga raacnay. Dabeedna waxaanu nidhi, maxaynu samaynaa? Waxaanu samaynaa ururka SNM baynu xoojinaynaa, ina mariya, maxaynu u adkaysanaa? Yaa xalaysoo hablaheeda ee xaafadda biyo la-aanta inta ku dhacay halkan ka soo dhaaminayey aynu soo raacnay, miyaa meel la geeyey sumaynaan garan waayin, lama kaxaysan. Hablaheennii bay ahaayeen, maynu ku noqon karaa? Maxaynu odhanay? Xaafad bayaynaan ku noqonay, naga mariya. Hablihii iyo askartii fokastee iskaxaysatay iyo xaafadayadii war kama hayno. Waanu dhaqaajinay. Waxaan tagnay dabeetana meel markaa SNM joogto la yidhaahdo Qurac Raamaale.
Waa imisadii marka?
Waxa weeyaan waa 86-kii. Markaa waxaa jira dad badan oo sideedaa soo tallaabay oo dee ilaa ciidan aad u fara badan oo da'yar meedhana ayaan iskugu tagnay meesha. Waxaana la geeyey Jibiile, waana laga qaaday markaanu bil joognay lagu horreeyey bishii ciidan 900 oo nina een la geeyey Awaare annagoo ah. Yaa dabeetana sidii baanu tababarkii kaga soo baxnay. Maalintaa waxaanu ahayn, waxaanu islahayn tolow mar uun intaa aydan gaarin faqash, intaydan gaarin tolow biyaabada dhimataan. Yaa macnaha ciilka ayna badeen iyo halka aanu dee maxay ahay sidanu taaganahay dee wax laga sheekan karaya maaha. Kadib waanu ka soo baxnay, waxaanu nimid furimihii baanu nimid. Furimaha muddaanu joognay. Dabeetana adigu 85, 88-kii bishii shanaad waa tii la soo galay waddanka, iyadoo markaa ay heshiiyeen ciidamadii markaa ka talinayey halkan ka talinayey iyo kuwii Etoobiya ay wada hadal yeesheen ayaanu anagu markaa soo baxnay. Waxaanu soo galnay Hargeysa. Markaanu marayno meesha la yidhaahdo Sheekh Moodhe ayaa ciidankii faqastii ugu horreeyey aanu soo galnay. Dagaal baana dhex maray, waan soo jirnay, waxaanu nahay mitir isku indha qabasho ah. Markaanu marayno halkan Masallaha ayaa waxaa naga helay dagaal aad u fara badan baan dhan walba naga yimaadeen.
Waa Hargeysa.
Waa Hargeysa. Intaanaan soo gelin halkan Sheekh Cumar dushiisa aanu marayno. Dabeedna Maxamedow, halkii dagaal badan baa ku dhacay, waxba nagama dhiman anagu nimankii, laakiin waanu jebinay. Dabeedna markay tahay ilaa iyo 12-kii habeenimo ayaanu meel ku soo faylay, waanu istirsanay. Ina Biixigan imika madaxweynaha inoo ah ayaa haa, Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad buu noo jeediyey. Khudbaddiisii waxaan ka xasuusanahay Hargeysa anigu maana aqoon inta madaafiicda taala iyo inta xero taala iyo waxaa maana Hargeysa maan u naqaanaa. Waxaanu haysanaa intii yareeda askar ahayd meelahan aan ku arki jiray uun inay tahay. Kadib wuxuu noo sheegay inay nagaga soo dhacayaan madaafiicda waaweyn inta yar goobaha daa madaafiicda waaweyn ee Hargeysa gudaheeda kaga soo dhacaysa waa 25 xere buu yidhi, inta xeryaha waaweyn Ee Hargeysa ku yaalla.
ee Hargeysa ku yaalla.
Waa madaafiicda waaweyn inta ka soo dhacayso. 25-ka gooboodee waaweyn ee madaafiicda waaweyn ka soo dhacayso, waxaa loo baahan yahay inay xeradii walba inay 200 oo nin ay hubkooda qabsadaan oo iyaga ma siina hub yaa.
200 idinkayda ka mid ah?
Haa, 200 baa xeradii ku hagaagay buu yidhi. Labadaa boqol waa inay iyaga.
Markaa calaa xere iyagana imisa inta in leeg waa tiri ahaan jooga?
Dee calaa xero, xerada ugu yar iyaga waa 1000 weeyaan yaa. Muxuu ahaa?
Markaasee 200 lagu qabanayo?
Waxaa lagu qaybinayaa macnaha anigu waxaan u dhigmayey markaan is eega imika aniga raayi ahaan, anigu waxaan u dhigmayey 10 nin waan u dhigmayey maskaxdayda iyo heerkan aaminsanahay iyo ciilkii ayna bareen. Waxaan aaminsanahay inaanay 10 nin inaanan ku hakanayn yaa.
Haye, dagaalkii waa bilaabmay.
Dagaalkii deetan waan soo dhalacay. Dagaalka wuxuu ka bilaabmay taliskan guud ayuu ka bilaabmay.
Ee Hargeysa.
Ee Hargeysa.
Dabeetna waxaa taxshiirada la iskugu iftiinsay imka laambadahaas u baxayaan ayaa taxshiiradu waa la baktiyey layrkii iftiin waxaan ka dhignay xabadii.
Waay, oo markaa habeenna miyahay?
Waa habeen, kowdii habeen waan soo galay.
Waay.
Waxaan ku yidhi waxaa la iska qabsanayaa qoriga, waan saasaan isku dhex galnay qoriga shubkiisa intuu saa u qabsado ayuu waad ku gubanaysaa. Haddaad mid ka qabsato waad ku gubanaysaa, hadduu kaa qabsado waad ku gubanaya kulaylka qoriga.
Waay.
Marka waxa weeyaan malaha de waxa ku dhintay dad aanan imika tiradooda aanan haynin ba halkaa aada ugu dhintay.
Oo idinkaga dhintay?
Oo anaga naga dhintay, iyaga ka dhintay. Meydku waa dhiigga waxaan kuuri waad ku simbireexanaysa.
Waay.
Kadib markay ahayd ilaa adigu 11-kii maalinimo ayaan anagu ka soo baxnay, laga soo saaray tiyo aanu markaasi nahay 50 nin ayaan ka soo baxnay. 50 kayagii nin baa halkaas soo maro, sheer baan soo maro, halkaasa ka soo wareegay. Annagoo markaa dhan aan u kacna garana ayaan waxaan maqalnay rasaas ka dhacaysa halkan idaacadda imika aynu joogno.
Markaa 200 ee xerada lagu qaybiyey ayaa 50 qof ka soo hadhan miya?
200 50 qof baan kaga noolnahay.
Waay.
Wax dhintay, wax yaacay, wax adigu dhaawacmay.
Waay.
Yaa adigu calaa kulli xaal waa la isku yimid, waa la isku soo noqnoqday. Halkaan nimid idaacadda ayaa xogaa sodomeeyey SNMT oo Allah naxariistee Mujaahid Gacma Dheere uu markaa habaysto oo dagaalgelye ka yahay baan ugu nimid. Dabeedna waxaan noqonay anaguna 30kii intaynu 50yagii soo soconay, waxbaa naga biqbiqay oo qaar baa naga dhaawacmay oo dee nalagalama hadhine, ilaa dhowr iyo 30 baan nahay. Halkan aan ugu nimid markaa sodomeeye kale. Dagaalkii dabeetna waxaan noqonay nin dad Gacma Dheere wuxuu noqday nin uu ciidan badan u yimid, waabaanu isqaybinayba. Marka dadkii reer Hargeysa ee meesha ku ciilanaadee hubkii iyo qoryihii way qaateen. Yaa intaynan shanteed baa nagu beertay dadkii aadee dhibta lagu hayay. Markaa dagaalkii sidii buu ku socday, in badan buu sidii ku socday. Waa dabeedna wuxuu noqotay horta wixii SNM ahaa wax dhintay iyo wax dhaawaca. Yaa dadkii dambe ee Hargeysa ka dagaalamayay maanta inta u timaada beritoole waxa go'aya intaa in leeg maa la dhamaanaya? Reer Hargeysa may dhamaanayaan?
Somaliland.
Somaliland. Yaa Burcaynkaas kale ahayd. Dhulko dee Hargeysa markaan goobtii aan joogay ma ka warramaya maqanaas. Haa, anigu Hargeysaan joogay. Muxuu Burco, Berbera, intaba dagaal ka wada socday. Dabeedna waxaan ku yidhi halkaa markay maraysa ayaa waxay noqotay niyow cilmi Ilaahay baa kaloo shaqaynaye. 100-ka nin marka adigu aad 100 nin ay dhintaanoo faqashi 30 amba 20 ayaa isna ka dhimanayeen. Halkaa waxaad moodaysay dhiigga cid kasta ha ahaatee amba xasu waxaad adigu iyagu laayeen iyo waxa aanu anagu laynayba waxay ahaayeen dhiigga waxaad moodaysay biyo yaacaya.
Idinka kasakow iyadu ma jirto cid kale oo ay leynaysay markaa dagaalku socday?
Waxaan ku yidhi iyadu umay taariikhda maaha maydaan maqaayadka madaafiicda waaweyn ayaa goobtana la iskugu wada yimid, dadkii rayidka ahaa iyo SNM-ta way isdhex galeen. Looma kala aabba yeelin qofku mar hadduu bidhaantiisa la arkaba, yaa looma kala aabba yeelin. Faqasku ciidamadaas uma kala aabba yeelin. Qof kasta oo xaga intaa la safan iyaga mooyaa wixii xagaa ka xigaa wuxuu ahaa un SNM buu ahaa. Markaa maxaa la noqday?
Maatidii iyo caruurtii iyo dadkii yaa u cid ahaa?
Yaa u cida? Ilaahay baa u cida. Soo kan kii ka mas-uulka ahaa madaafiicda iyo diyaaradaha la dhacayo. Yaa madaafiicda iyo diyaaradaha inta ka soo kacaan airportka ayaa goobtan imika aynu joogno soo idaacaddii maaha ayay la dhacayeen gantaalaha oo saa u rusheynaysa diyaaraddu oo tarab tarab loo seexday. Waxa weeyaan meeshan horta meel aanay SNM ku jirin way ku jirtay iyadoo dagaal SNM waxay ku jirtay goljan oo kale, soo maaha, tiyaatarka oo kale, ilaa fakinka oo kale.
meel aanay SNM ku jirin ama
Maxaa xaggan ka soo xiga? Waxa xaggan ka soo xiga waxay dadkii maatida ahaa ee ka soo baxay xabadda
islahaa nafta la yaaca.
Haa, ayaa ilaa biyashiinaha ilaa halkaa sidaa u waran madaafiicda iyo diyaaradda saas buu uga daba tegaysay, saas buu uga daba tegaysay. Miyaan waxaad arkaysay carruur yaryar oo xalay amba habeen hore dhalato, kuwaas intaa yaree maatay faraha wallaahi ay faruhu saa meelaha u yaalyaalaan, gacmuhu googo-een. Qoryaha maxaa la yidhahdaa la yidhaahdo 85-ka, 85 baa la yidhahda, waxa weeyaan gantaalaha dheereeya.
Waxaa jira kuwa jantaha la yidhaahdo kalaaraha ka dhaca. Waxay u badnaayeen kuwa hoobiyaha la yidhaahdo. Yaa hoobiyaha marka saa loo soo waxaad moodaysa naabaad cer ka soo daadanaya. Dee wuu jihada ka soo dhacayna waa jihada laba jahan kala degannahay markaa. Anigu waxaanu degannahay jihadan idaacaddu ku jirto ilaa iyo galbeed ilaa bari u jihaysan. Iyaguna dhakhtarka iyo wixii saa isuguna ula siman yaa ayay degan yihiin, magaranaysaa, ilaa halka gantaa waxay ka gaadhaan ganad.
Jihooyinka iyagu kasoo ridayeen.
Haa, markaa waxaa ka soo dhacaysaa dee wax aan laga shekin karin. Waxaad moodaa hoobiyayaasha saasay dadka ugu daadan. Waxa dadka leynayaa ee dadkan rayidka meesha socda gantaalo waxaa ku dhacayaan sheedaha iyo diyaaraddu. Yaa markaa qoryaha waaweyn ee loogu talagalay dee ciidamada saldhigyada lagaga saaro ayaan loo kala aabiyanaya, markaa aada loola dhacaya dadka.
Waa tahay, dhibaatooyinkaas faraha badan ee aad tilmaantay ee qaar ahaa kuwii kalifay in dalka laga baxo oo dirir la qaato, waxna lays cadowgana layska dhiciyo, qaarna ahaayeen dhibaatooyinkii muxuu ahayey xaggaa qaabkii nolosha dee aada wajahdeen. Haatan Somaliland Ilaahay wuu idinku guuleeyey oo dalkii gacanta ayaa lagu dhigay, waana dal horumaray.
Aad iyo aad.
Calanka markaa waktigaa la adeegsanayay lasoo huwanayeyna wuxuu ahaa kii markaa la wada lahaa. Waktiyada qaarkood waxaa dhacda in halkanba dad aan waktigaa waxba ogeyn oo dhalinyara ay si yaroo dhayala usoo qaataan calanka. Dareen nooceeya ayuu samaynaya? Maxayse tahay fariinta aad kuwaa u diraysaan?
Taasi way jirtaa. Qofka horta waxaa qaadanaya waa qof aan wixii loo soo maray tan aan waxba ka ogeyn. Markaa dee qofkaasina anigu waxaan haystaa qof bilaa caqliya ayaan u haystaa. Waayo imika Maxamed adigu markaa maad jirin, haddana waxaa laga yaabaa wax kugu sheegani inayna jirin. Markaa waxaan u dirayaa fariin odhan lahaa dhibtii loo soo maray iyo halgankii loo soo maray iyo inta ku dhimatay iyo inta imika nool. Waxa weeyaan dee dad badan baa usoo dhintay. Dadkeennii iyo aabbayaasheen iyo awowyadeeni waxay ku hoydeen dagaalkii SNM iyo dhexmaray iyo Afweyne iyo halkaa hawsha halkaa kasoo marteen kasoo sheekeeyey. Inta imika nool waxa weeyaan waxay ku nooshahay nolol ay ku faraxsan yihiin, laakiin dhib badan soo martay. Markaa waxaan odhan lahaa farxaddaa anagoo aan waxba hayn, anagoo dhaawacan, waxay igu dhacay 8 xabadood baa igu dhacay. Tusaale ahaan baan kuu soo qaadaya, 8 xabadood ayaa igu dhacay.
Halkay kaaga dhacay?
Waxay kaga dhaceen, haa, waa halkay kaga dhacday. Waxay ka baxday halkaasay ka baxday, halkaa ma arkaysaa?
Qaad gacanta.
Haa, waxa weeyaan afka way kaga dhacday, afkan halkaasay kaga dhacday afka. Haa, halkaasay kaga dhacday halkaa. Daankaa way la baxday. Carabka way geysay. Anigu maan hadli jirin, waxba maan garan jirin. Waxaa la geeyey Geed Deeble. Anigoo markaa ay ii sidaan inaan meyd ahay ayaa waxaa nala saaray bas baa nala saaray. Waan garanaya inaan bas nala saaray. Waxaana la iga dhigaya inaan ahay dadkan i sidaa inay meyd sidaan bay i haystaan. Geed Deeble i geeyeen, waxay igu xidheen glucose. Ayna waa ugu nool yahay oo glucose. Dabeetna glucose waan qaadan waayey. Waa laga qaaday miiskii. Indhaha saasaan kala hayaa. Yaa kolba way isku kii jabaan, waxay idhaahdaan wuu qallafay, indhaha iskugu jabi. Dee way soo kala kacaan.
Marka waa dadkii deegaanka dadkan ku qaaday?
Ma waa SNM-ta iyo SNM-ta weeyaan. Dabeedna raggana ka mid ahaa nin la yidhaahdo Axmed Xaashi. Yaa ayaa ka mid ahaa.
Waa dadkii ku qaaday?
Haa. Markii aan dhaawacmay si adag baa la ii qaaday, ilaa iyo waa la ii qaadi kari waayey. Ninkii i joogtay la dilo, nin dhaawaca buu ahaayo, waa la ii qaadi kari waayey. Dabeetna waxaa la dhigay meel umeydyaala la igu daray meydkii. Yaa dabeetna meydkii habeenkii baanu meeshii ku barinay, meydbari baanu nahay. Markaa anigu waan fikray, waxaan leeyahay nin miyaad dhimatay mise waad riyoonaysaa mise tolo waaba dhawaba waad dhimatay malaha. Yaa markaa waxaan u badanahay nin waad riyoonaysaa.
Waana markaa markii sideedda kugu dhaceen?
Haa. Muxuuha finiina kuwa kale haa iyaynu ahaay, maqanaysaa. Dabeedna wax weeyaan waxaan isleeyahay tolo miyaad dhimatay. Dabeedna habeenkii ayaa Roob inuu roob dacay iyo inay qabow ahayd mooyaane, waxaa shaqeeyey xaribahaas ayaa shaqeeyey oo dhaqdhaqaaq sameeyey. Fiidkii markii la qaadayna waxaa laygu xidhay kafan busta ah, bustaa lagu kanfi jiray dadka iyo go' ayuunbaa xaggaan laga xidhi jiray, xaggaan laga xidhi jiray. Wuu igu xidhan yahay markaa bustihii kafanka ah. Yaa go' weyn oo adagoo la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, go' iyo shaashaa lahaa ayaa markaa aniga igu xidhan. Dabeedna waxaanu isku agnaalaa 25 baanu nahay. Aroortii markaa caadadu soo baxday ayaa waxaa soo maray halkan gaari baa agteeda ka guuxay oo lasoo joojiyey. Waxaa saaran ciidan aaso oo dhibooyaho meesha ku jira Geed Deeble ayaa intay qabaal jeex sameeyaan ee gaarigan lagu qaadaayo waa lagu rogaa, jiingadaa la saaraa, dadka waa lagu aasaa. Dabeetana nimanka waa isqabtay, waxay dhahaan waa wayna tiriyeen 1, 2, 3, 4, waxaan noqonay 25 meyda. Yaa 25kii meydka ahaa ayay waxay dhahaan war xabaashin soo qabaal jeexnay 30 bay ahayde. Yaa 25, shan baa ka dhimay, shantu intay imanayaan ma soo quraacana iyo meel aynu qaadno, war maha aynu soo quraacano dib xabaali qori mayna haddana. Dabeedna way noqdeen hablo markaa hablihii nala socday. Markaa anigu waxaan ahaa ciidanka la yidhaha Sayid Cumar. Hablihii nala socday, hablaha nala socday magaranaysa, ayay qaar xaggaa ka soo bilaabeenoo kolba mid bay ka furayaan kafankii ku xidhnaade ayay kolba mid saa uga furayaan, leeyihiin kana maaha. Marka anigu kay doonayaan de ma garanayan, laakiin anigu noqday. Yaa markay sidaa iga qaadeen ayaa waxaa dhacday ayay yidhaahdeen wuu nool yahay. Anna waxaan sidhi bal hadda inaa muxuu ahaa ha ku arkaan inaad nooshahay oo xariirihii baan da'aad ayaan u dhaqdhaqaajiyey. Way la soo yaaceen. Dabeetana waxay keeneen halkii ciidanka uu yaalay dhaawac oo Geed Deebla ahayd ayaa markaa ay keeneen aniga. Dabeedna maxaa dhacday? Waxaa dhacday anigu de calooshii iyo afkii iyo wixii waxaan ahay meyd iska yaalla. Yaa laakiin wax garanayo, wax maqlayo, wax arkaya oo indhaha kala hayadee.
Laakiin aan awoodeyn dee inuu
Haa. Dabeedna muddaan aalay, waxba dhaawacan dawo iyo waxba toona muu haynin. Dabeedna laba hablood ayaa oo neerasa ayaa nala jooga oo dhaawacan da u shaqaynaya. Labada hablood mid baa inama ay walaalihiin iyo anigaa taandha nala wada dhigay, meel taandha naloo sameeyey. Marka anigu waan qurmay oo waan urayaa de. Yaa oo marka qofku saa usoo galo ur fara badan ayaan leeyahay oo darxibaa i galay. Yaa oo dabeetana inan waxay tidhaahdaa taa mid baa tidhaahdaa aniga maqleede kani ku dhinta miyaanu ahayn qarmuuna ah daba. Yaa kani ku dhinta miyaanu ahayn. Midna waxay tidhaahdaa intay ii timaado ayay isaarta, ayay afka igaga quraamisaa caano. Deetna halkan ay qabataa oo ka yaacaan caanuhu, way yaacaan, calooshay tagaan, xagganay ka yaacaan oo intay saa u qabato ayay dhinacaa ii janjeerisaa.
Si ay ugu yara hakadaan.
Sidaa ugu yara kalaan. Dabeedna Maxamed markay gacanta saa ay saarto ayaa sida maaragtay hooyadu abaydinka markay carruurta seexinayso oo kale ayay gacanta i saartaa. Dabeedna gacanteedaasaan ku yar gami jiray, intaa ay gacanta saa igu yar hayso ayaan ku gami jiray. Yaa dabeedna waxaan sii soo ahaada waxaan noqday nimankana ay qaaday Axmed Xaashi Cismaan layidhaha iyo Cabdiraxmaan Geel iyo qolo noocaasoo dhakhaatiirtii markaa aad noola soo halgamaya.
Xagee lagu qaaday?
Ayaa waxaa la geeyey masaajidka meesha la yidhaahdo oo ku yaala Itoobiyadii, Etoobiyadan safeeriyadan sokadii oo halkii dhaawacaan dhigan jiray markaasi ah. Dabeedna waxaa gacanta igu qabtay nimankan nin la yidhaha Axmed Xaashi Cismaanoo nin aada u timcado, iminkana ciidan sarkaal ah ciidanka qaranka, dhakhaatiirta caafimaad ku tirsan yihiin, ayaa markaa gacanta igu qabtay oo mujaahid ahay oo aad aan u jeclayn. Yaa kolkol buu nagu yar xanaaqi jiray oo oran jiray waad markay dee ileen SNMtu markaa qarqaan bay ahayd, markay qaar F1 qaataan yidhahdaan ah naga daayo meel yar taabtaan de ayuu xanaaqaa. Yaa miyaan iska kiin tagnaa waxaan oran jiray waaba ka daba geeya la oran jiray, ka daba yaacoo soo celiya. Yaa marka waa raggii aad noola soo haa dhakhaatiirta ahaa buu ahaa moogta. Dabeedna waxaa dhacday waxaa laisku keenay anigu aad ba markaa dhaawaca intay soo kaxeeyaan kuwa maaragtay ooye ee laban dee ayay soo kaxeeyaan, waxay dhahdaan bal Ibraahim eega, tusaalaa layga dhigi jiray. Markaasuu qof Haa, markaasuu qofku bogsan jiray markuu aniga i arko.
Xabadda kuu gashay.
Ibraahim Ismaaciil Dheeg Ilkoole, dhibaatooyin fara badan baa kaa soo gaadhay. Maxaad ka xasuusataa iyaga saraakiishii amaradan iyo awaamiirtan bixinayey ee ku sugnaa gobolladii lalahaa waqooyi, gaar ahaana magaalada Hargeysa oo markaa ahayd waqooyi galbeed?
Taydaasaan horta saan kuu dhameeyo. Dabeedna waxay sameeyeen dhakhaatiirtii baa isku kay wada yeedhatay. Axmed Xaashi baa u wada yeedhay, Cabdiraxmaan Geel iyo Cabdi iyo Axmed Xaashi baa u wada yeedhay dhakhaatiirtii. Waa la isku kay wada yimid. Waxaa la yidhi ninkan haddaba markuu caynka yahay xageenu geynaa, saynu idhaahnaa, qaloodi ma laha, qalab ma hayno, meel nin la gaadhsiinayna maaha. Dabeedna anigoo waxay yidhahdeen ninkani sidaa ha iska ahaado. Dabeedna Cabdiraxmaan Geel baa yidhi, Axmed Xaashow, adigu ninkaasi bal inta ka baxaysa naftu dhay uuno, aroortiiyaha galabtiiba dhay. Maqas buu intuu saa ugu duubo goos ayuu halkaa iga geliyaa. Dabeetna halkaas ka bixiya wixii dhilahaayee qurunkii iyo wixii darxigii wixii waa laga daweeyey, maqas aydiin iyo waxbaa lagu shubay, ayuu saa uga gooyaa dhirka. Dabeedna waxaa soo baxaa markuu caawa iga dhiijiyo, aroorta iga dhiijiyo, ineeroo cada ayaa soo baxda. Intii cadka ahayd baa afka xuub ku yeelata aroorta dambe, xuubkaasuna bari iga gooya. Siday ay labadaa nin ay ila tacaalayeen, iyadoo aan dhakhtarna lay geyn, meelna aan lay tulin, ayaan hilibkii isku yimid uun. Ilaa weli alaankan wax tolma ah iyo wax dhakhtarahoo aan helay ma jirto. Nimankaa sida ila soo dadaalayeen, sida dee maaragtay sida waalidkayga oo kale ayaan imika u ixtiraamaa nimankii.
Waa si wanaagsan. Bal waxaad ka warantaa haddaba intii aad bixin iyo intii aad baxdeenba, dadkii aad ka xasuusato ee awaamiirta iyo taliska ahaa ee dadku sida badan u xasuustaan maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa gobollada waqooyi galbeed horta waxaa iska dambeeyey laba nin waqtiyadii ugu adkayd ee xasuuqu ka dhacay. Laba nin baa iska dambeeyey. Ninka la odhan jiray Gaani Siciid Morgan, muxuu ahaa Siciid, haa, Gaani. Haa, markii dambe waxaa haystay madaafiicda la dhacayay ninkii la odhan jiray Morgan.
Morgan.
Haa, laba janan bay ahaayeen, labada way iska kala dambeeyey goboladan oo loo soo bedelay halkan oo la yidhi waaba markuu Gaani uu meesha joogay yaa Morgan baa horreeyey. Morgan baa joogay. Dabeetna waxaa la yidhi, waar Morgan waxbaba ma laynaye, waxba ma celin karaye, war Gaaniyow tag adugu yaa. Dabeetna horta waxaan ka xasuusanaya marka labadaa nin ayaa labada nin aad u sii xasuuqay dadka, labadaa nin bay ahaayeen.
Waxaad ku xasuusataa markaa Gaani?
Gaani waxaan ku xasuustaa mar kasta waxaa la guriga imka taliskeena guud la yidhaa, waxaa la odhan jiray fooqii Gaani baa la odhan jiray. Waxaa ahayd meel isagu iska leeyahay uu ku xasuuqa dadka. Yaa anigu markaa aan joogay Geed Deeble waxa ii timid hooyaday. Dabeedna way eegtay, waxaa laga dhaadhicin kari waaya kani waa Ibraahim, waa inankaagii uu nool yahay. Dabeetna way quusta, waxay tiri kani inankaygii ma hadda waan dhiig baxay, waan fuuq baxay, waxaan leekaaday intan. Way soo noqoto ku kaloo dhaawacaa markaa xaggaa iyo masaajidka layidhi waa loo qaaday. Waa tiri ba kan isagu ma lehee, kii kale aanu Haa.
Walaalaatii. Isna waa dhaawac.
Isaguna waa dhaawac. Waxa weeyaan dabeetna markay marayso halkan meelahan shiilaha agtooda ayaa iyada iyo islaan kalaa markaa wada socda, waa laba islaamado waaweyn oo hooyaa. Way qabteen, bal hadda wax kuu geeyey. Haa, wuu qabtay. Waxaa loo geeyey gurigii Gaani baa la geeyey dacaanka ahaa.
Marka hore ciidankiisaa qabtay.
Ciidankiisaa qabtay.
Gaani baa loo geeyey.
Gaani buu geeyey. Hooyadii imika markay maqasho magaca Gaani, intuu yimid buu qudbay, uu yidhi tanna qurmis, kana waa qurmis, tanna waa qurmis dhala.
Waa hooyada.
Waa hooyadii. Waa sheekooyinka imika ay ka sheekayso, way muraadilacda. Kan inamadii yaraaye meesha ay soo qabteen, kani waa qurmis, tanna waa qurmis dhalaa, maxaad ku falaysaan? Kaxeeyo rawixiya khaarijiya. Haa, khaarijiya. Yaa nin markaa kaloo adigu malaha dee jirku yar damqaday ayaa islaamihii ka badbaadiyay, war kuwan maxaa kale, waa hooyooyina inaga reeba. Yaa.
Markaa deegaanada intii dhibaatooyinka ugu faraha badani ka dhacayeen waa intii ay Gaani iyo
Iyo Morgan haysteen Ayaa dhibaatada ugu faraha badan leh inta ka dhacday ilaa 84-kii ilaa 85-kiiba iyagu baa joogay.
ayay ahayd.
Yaa iyaguba ilaa 84-kii ilaa 88-kii intii laga saarayey labadood baa iska dambeeyey joogay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa guud ahaanba barnaamijkaasi gaarka ah aanu kaga hadalnay dhibaatooyinkii xilligii dowladdii Siyaad Barre ay u geysatay shacbigii ku dhaqnaa deegaanada Somaliland oo wakhtigaasi looga magac daray gobollada waqooyi, iyadoo meesha laga saarayo inaan dhagaha ummaddu aanay maqal magaca Somaliland iyo jiritaanka inuu ahaa laba dal oo isku biiray. Aad buu u mahadsan yahay Mujaahid Ibraahim Ismaaciil Dheeg oo magaciisu naanaystiisu ama loo garan og yahay Ilkoole. Waxa uu ka waramay oo uu shacbiga iyo guud ahaanba bulshada iyo da'yarta haatan uu u soo jeediyey inaan calankan Somaliland aanu ku iman ciyaar ee uu ku yimi halgan dheer oo qadhaadh oo naf, maal iyo moodba loo huray, islamarkaasina loo baahan yahay in lagu fara adaygo oo aanu ahayn calanka maanta Somaliland calan ciyaar ku soo galay ee ay tahay shacbiga Somaliland inay mar kastaba wada ilaashadaan. Aad baanu u mahadsan yahay. Waa mar kale Maxamed Muuse Banjiidh iyo Cabdicasiis Mursal iyo Xasan Shukri oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.